Doorashada iyo diiwaangelintu waxay uga socotaa si caadi ah, sidii la rabay, sidii aanu annagu ka jeclayn bay uga socotaa. Aad iyo aad bayna u fiican tahay. Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa, waan u sheegaynaa inay isdiiwaangeliyaanin. Diiwaangelinta masiirkoodaa ku xidhan, inay isdiiwaangeliyaanin baan u sheegaynaa.
Maxay muhiimadda hoo leedahay isdiiwaangelintu?
Diiwaangelintu waxay leedahay waa waxa lagu ogaanayo oo ay ku soo baxayaanin, maxaanku idhahdaaye, horumarka markii ay noqoto, maxaanku idhaahdaaye, magacooda iyo maskabkooda. Diiwaangelinta qofka haddii uusan isdiiwaangelin oo uusan diiwaanka ku jirin, wax jira maaha. Wax qiime meel lagaga qiimaynayo, hadday hay-ad noqoto, hadday dowlad noqoto, waxaa la rabaa qofku inuu muuqdo oo wax la soo baxo, mowqifkiisa degmo ahaan uu muujiyo oo diiwaangelinta uu u muujiyo in, maxaanku idhaahdaaye, diiwaangelintu wax saxa ay tahay.
Ma isdiiwaan gelisada?
Anigu waa isdiiwaangeliye, qoyskeygana waa diiwaangeliye.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.